Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan baraha bulshada ka arkay nin odaya oo dhaawacan oo sheegtay inuu yahay Ogaadeen, oo sheegay in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyey una habar wacday beelweynta Sacad Habargidir. Waxay u noqota layaab in nin Ogaadeena oo jooga Muqdisho uu ka cabsi qabo in qabiilnimo loo dhibaateeyo. Laakiin ninkaas waxaan leeyahay, waryaa, waad ka xaniya badan tahay gaal Talyaaniga oo Rooma jooga. Mana jirta cid ku dili karta ama xaq aalada ku duursii karto. Dhul Hawiye oo dhan buu ninka Ogaadeenka ugu noolaan karaa si xor oo xalaala. Nasiib darro, fideoga wuxuu ka bilaabanayaa oo habarwacashada Sacad. Ma fahmin mataqaanaa qoladaad is haysaan. Waxaan kaa ballan qaadayaa inuu toddobaadkan ku qaabilay Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in guddiga siyaasadda iyo dhaqanka beesha Sacad aad la kulanto, saraakiisha ciidamada inaad la kulanto, in haddii lagaa gardaran yahay cid kasta oo kaa gardaran cadaaladda la horgeeyo, iyo in halkaa degan tahay intaba aad si xor ugu noolaataan kaa ballan qaadaya. Waxaan kaloo kaa ballan qaadaya haddaad dhaqaalo u baahanta in lagu siiyo, nin Ogaadana joogo Muqdishadata, haddaad u baahanta dhaqaalo in lagu siiyo iyo inaad ka mid noqoto ragga ugu quruxda badan ee ugu fiican ee ugu ladan ee ku nool gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya. Uma baahnid inaad aaddo Soomaali Galbeed iyo NFD Kenya inaad aaddo, midna uma baahnid. Inta anaa kuu caddaynaya, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo xaggee lagaala soo xiriirayaa. Su-aasha koowaad, yaad is haysaan? Dhibka kugu dhacay yaad isku haysaan? Waayo videogu wuxuu ka bilaabanayaa oo Suldaanka TV soo geliyey. Halkaas wey meeshaan kaa arkay yarka Suldaanka la yidhaahdo ee halgamaaga ah, meeshaasaan kaa arkay. Wuxuu ka bilaabanayaa adoo sheeganayso inuu dhib kugu dhacay, in Wadajir lagugu soo weeray iyo dukumentiya a haysato iyo adigoo Sacadoo habar wacanaysa. Intaasaa uu ka bilaabanayaa. Saas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado yaad is haysaan. Kow, teleefonkayga Facebook ku qoran ma iga soo wici kartaa ama ma iga soo dhigi kartaa fariin luuqa ama email ma iigu soo diri kartaa info@alasow oo ALASOW ah .nla oo ah Netherland NL, info@alasow.nl ma iigu soo diri kartaa email saan fariintaad u hela ama meel aan kaala soo xiriiro? Ma jirta cabsi aa qabto? Waxa weeye ra-iisul wasaaraha waa u sheegay maanta fideogii inta aan ka helana waan u diray, raggii guddigana waa u diray, laakiin waxaan weynay si kastoon maanta ku baadi goobnay meel aan kaala xiriirno. Waxaan kaloo weynay raadraac cid aa is haysataan. Malaha fideoga annaga aragna ayaa ah mid la soo kala jaray, laakiin adiga iyo dadka Ogaadeenka u dhashay ee dali daba jooga waxaan leeyahay ma jirto cabsi aad ka qabtid adoo nin Ogaadeyna oo dhul Hawiye jooga in qofku gulguula. Dhaqanna uma lihin, adigan laguma samayn karo. Tolkaagaana buuxa magaalada, tolkaaga ayaa buuxa magaalada. Rag kuu garabaha ra-iisul wasaare ka ah dalka oo garabkaaga ah oo gacantaada ah. Haddaad gardaran tahana gardarra kugu sii mayna garab. Haddii lagaa gardaran yahay oo jirto qolo ku baadaysa ama ku xoogaysa ama qabiilnimo kuu eryanaysana, wallahi se ku dhicin. Taanaa kugu dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaan kuri, hadday 1000 wiil u dhimato inaana qofna kugu soo xadgudbayn. Cadaalad baad helaysaa. Laakiin warka ina deeqsii, noo sheeg dhibka ku haysta muxuu yahay. Ila soo xiriir ama video kala soo dub oo ku soo dir oo ku soo dhex qor ama ku soo sheeg meesha lagaala soo xiriirayo. Welwel aa qabto waa ka xumaa, waadna caloxumaysay inaad oyso adoo Muqdisho joogto maanta oo tirsanaya inaad garab weyso. Weliba uma baahnid Aadan Barre Ducaale, uma baahnid Mustafa Cagjar, uma baahnid nin kale Ogaadeen Axmedoo, uma baahnid. Haddaa gobolka Banaadir joogto waxaa u baahan tahay inaad cadaalad hesho. Inaad cadaalad heshan waxaa kaala shaqaynaysa beelweynta Hawiye oo dhan, ma aha Sacad kaliya. Beelweynta Hawiye oo dhan ayaa kaala shaqaynaysa. Dulmi iyo mataqaanaa cadaalad darro qabiilkan Hawiyuhu ma yeelaan. Taariikhdana lama xusin oo haddayba nagu cusub tahaba in nin Ogaadeen nin Sacada hortii lagu dhibaateeyo, meel nin Ogaade nin Sacada oo qori ku haysto iyo lacag, in nin Ogaadena hortiisa lagu jijiido. Waxaan dhacayn iyo gabar Ogaadena ma dhacayso.
Ma dhacayso. Awowayaashay nagalama ballamin, haddana dhici mayso. Marka waxaan kaa rabaa inaad ila soo xiriirto ama aad meel aan kaala soo xiriirno aad soo sheegto, ama qofki taqaano oo ila soo xiriiro ugu xiriiriyo ninkaa odaga ah ee Ogaadeen. Magaciisa taa noomuu sheegin oo magaciisa ma hayno. Video waa idin sheegayna, waa kan, ila daawada.
Dadka Xamar awoodda ku sheeganaya oo baaburkii awoodda ku sheeganaya, haddii intaasoo dhan la waayo, waxaan aaminsanahay inay tahay Sacad. Sababtu tahay Sacad markay tahay, waxaana nin Ogaadeena. Maadaama nin Ogaadeenahay, waxaan aaminsanahay Sacad dhalashada igala dhaxayso, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama shacab ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, nin Ogaadeenanahay. Meel Ogaadeen joogana Sacad laguma ciinin, waxay ciinayaana waa qabiil. Waxaan ka codsanayaa beesha Sacad, badbaadaan u baahanay anigoo Cabdullaahi Garaad Muguloo nin Ogaadeena, in laiga badbaadiyo dadkaas, lafahayga laga badbaadiyo, awlaadeyda laga badbaadiyo, nafteyda laga badbaadiyo aan ka codsanayaa beesha Sacad. Ama magac dowla ha aadan, ama ha ahaadaan qof shacaba, ama mas-uul ha ahaadan, waxaan ka codsanayaa beesha Sacad. Haddii la waayo in Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Haddaan waayo dunidoo naqliya inaan Nugaal daaqo, haddaan waayo neefaan xarbiga naal oo ugu fuulo, haddaan waayo calan ina sharcotanya Nairobi, haddaan waayo ruux inaxo ina sabad sheegtay, miyaan waayo naalada jamiya nabiga jaahisa?" buuri. Haddii Soomaalinimo la waayo, Sacad baan uga fadhiyaa inay iga badbaadiyaan Xamar.
Waayahay, waan rajaynayaa in kiiskaas mataqaanaa uu meel fuuli doono. Waan la soo gebagabaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastay kurbo ku haysana waxaan leeyahay, haddii aan ninkaa xiriirkiisa ishelna kadib, kurbay kugu hayn adeer, kurbayiisa kugu hayntaa. Igu xasuusta aniga, ha biqlayso.